Raxiim. Wafdigan reer Sweden ee uu hogaaminayo Foosi, sida la sheegay, waxa weeyaan wafdi u socda ama ka shaqeeya ama waa hay-ad ka shaqeysa waxbarashada. Marka waxaanu leenahay welcome, wadanka waanu idinku soo dhaweynaynaa, waan intaad joogtaanna waanu idinla shaqayn doonaa. Waddanku waa waddankiinii. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, si farxad loo soo dhowaada. Intaas baan anigu odhanayaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Madaxda sharafta leh ee soo dhoweynta igala soo qayb gashay, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, ee guddoomiyaha deegaanka Rashiid Maxamed Jaambiir, iyo anigoo agaasimaha guud wasaaradda duulista hawada, iyo saraakiisha kale ee halkan joogta, ka mid Yuusuf oo xisbiga UCID ka socda. Waxaanu si kaliya laaba u soo dhaweyneynaa wafdigan hay-addan Medborgar ee uu hogaaminayo Master Fosi, oo ah hay-ad ka shaqaysa waxbarashada. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dalkiinnii labaad buu noqon doonaa. Intaad joogtaan halkanna wixii aa u baahataan waa idin garab taaganahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Fosi oo kelmad.
Yimi oo magaaladan ku dhashay ah. Farxad labaad waxaa ii ah saddex qof oo ajanabi inay la socdaan oo weligood Afrika imanin, oo markii ugu horreysay Afrika yimi, nasiibna aan ku yeeshay inay Hargeysa yimaadaan magaaladeedii. Waa farxad weyn. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda la yidhaha Medborgarskolan oo waxbarashada ku khaasan. Waxaan halkan u imay indhaindhayn inaan eegno baahida waddanka taala, waxaan ka qaban karno. Intaasaan u imanay. Iminkana waxaan ku wareejinaya microfonta.
First of all, I want to say thanks for being able to come here, and it's going to be very interesting to visit, for me, Africa for the first time in my life. My name is Rodrigo Penchev. I'm also known as Rigo. I'm an artist, producer, etc. And I'm here mostly because hopefully musical exchange. I'm looking forward to work with Mr. Labsala. And I have also a company named Topaz that produce music, is a record company, also music video company. And I've been working closely with Medborgarskolan, with the